Ardayda dhammaysatay jaamacadda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn, ayaa cabasho ka muujinaya shaqo la'aan xoog leh oo halkaasi ka jirta, iyagoona xilligan muujinaya rajo xumo la xiriirta in ay shaqo helaan. Qaarkood waxaa la leeyahay waxa ay ku fikirayaan in ay tahriibaan. Haddaba warbixintan soo socota waxaa inooga soo diyaariyey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Nadaara.
Runtii waa ujeedaa, horta finally jaamacadda waa gabagabeynaya, sooma?
Dhammaadka waxbarashada heerka koowaad jaamacadda ayay joogaan, waxaana ay muujinayaan rajo xumo. Suuragalna ma aha sida u muuqata helitaanka shaqo.
Qabtay aan skills ahaanteeda aan ku qabtay, laakiin haddana
Waxay ka doodayaan xaalka waddanka iyo halka ay u dambeyso haddii ay heer ka gaaraan waxbarashadooda. Shaqooyinka iyo imtixaanaadka hay'adaha, kuwa maamulada, mayay dadka waxbartay ka helaan shaqooyin? Su'aashaasi waxaan weydiiyey Ayaan Qoraane Axmed oo hadda ku jirta heerka koowaad dhammaadka jaamacadda.
Khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan xilligii secondary-ga ilaa hadda aan dhex joogaa Beledweyne, sina uguma bixin. In waxii markii la helay iyadoo lagu helay 4.5 oo runtii la dhaha ree hebel wiilkoodii ayaa saane, ree hebel wiilkoodii ayaa saane. Runtii gabdhaha aad ay ugu niyadjabsan yihiin arrintaasi oo in shaqo la'aan baahsan way jirtaa gobolka.
Waxaan is dhihi karaa haddii yacni ama maamul wanaagsan iyo dad ka fayow wax loo yara qabyaaladda haddii ay imaadaan, runtii waxaa la dhihi karaa ama waxaa noqon karnaa dad qalinkooda iyo aqoontooda wax ku qaata. Saasaan rajeynaya.
Sheekooyinka aan leeyahay waxay tahay qof bachelor ah, master ah, runtii iska fadhiyo oon waxba aan haynin. Runtii hadda markan aan dhammayno jaamacadda, waxaan hadda anagoo last yearka marayna ayay fikrado badan qalniyadeena kusoo dhacayaan, taasoo ah sidee noqon doonaa, maxaan heli doonaa, maxaan kala kulmi doonaa, maadaama aan aragnay maamulkii gobolka siduu u dhaqmaayo ama dadkii shaqada sidii loo dhaqmaayo.
Intooda badan niyadda ayay ku dhisanayaan rajada ah in ay helayaan shaqooyin, laakiin sanadihii ugu dambeeyey qiyaas ahaan 10% shaqooyin ayay helayeen, halka 90% ay la darsayeen shaqo la'aan baahsan.
Oo ku saabsan xagga jaamacadda, ilaa iyo waxaan soo dhiganaya oo soo daraasiinaya jaamacadda ilaa iyo 3 sano. Runtii waxaan wadaa final sanadkii ugu dambeeyey oo gabagabadii jaamacadda. Haddii aan saadaaliyo xagga hope-kaygana, run ahaantii inkastoo jiraan arday badan oo, maxaa la dhahaaye, ka qalin jibisay faculty-ga hadda barto ee ah public health, arday badan hore uu qalin jibisay, run ahaantii qaar badan ama most of them waxay noqdeen shaqo la'aan, halka qaar kalena ayba some of them ay yihiin kuwa wax haaya ama shaqooyin haaya, haba iska yaraadeena. Anigu laakiin rajadeyda waxay tahay, insha Allah, haddii aan qalin jabiyo, inkastoo hadda laftarkeeda waxyaaba aan saas usii badneen oo shaqooyin ay iska jiraan oo iska personality ah, laakiin run ahaantii xirfadeyda aan hadda barto weli toos si directly shaqo ugu bilaabin. Laakiin waxaan rajaynayaa, hadduu Ilahay idmo, insha Allah, markaan conclude gareeya ama aan dhameeyo jaamacadda inaan shaqo fiican oo sida rajadeyda ay tahay aan heli doono.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.